Rafaadiyo waa reera guuro inta laga rarcayo laguma hadhaceeye. Waa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa raysay
Aqoon-yahan Maxamed Cabdirashiid Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo qalinjabiyey jaamacadaha dalka, isla markaasina aan kula kulmay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa si faahfaahsan uga waramay sidii wax looga qaban lahaa lacagtaasi qalaad ee doolarka oo saameyn xoogan ku yeelatay lacagta shilinka Somaliland. Waxaana hadaladii aqoon-yahankaasi ka mid ahaa.
Magacaygu waa marka hore Maxamed Cabdirashiid Ibraahim. Haddii aan arrintaa isku dayo, horta inta badan afar qodob baa sababay inflationkan Somaliland. Kow, marka koowaad horta problemka koowaad waa xoolaha nool, xoolihii weyne laga joojiyey. Laba sababood labadaba way joogsadeen. Marka koowaad xagga Sacuudiga waa laga xidhay xoolihii. Waa marka labaadee dadkii abaaraha saameeyey. Labada arrimood baagii xoolaha way naga joogsadeen. Marka qodobka koowaad ee horta sababay inflationka Somaliland waa qodobka koowaad ee xoolaha. Qodobka labaad ee ugu weyn waxa weeye qaadka. Marka xaqiiqada laga hadlayo, qaadku saameyn weyn buu inagu leeyahay Somaliland marka la eego miisaaniyaddeeda. Waxaa ayaantii dhawatay, doorkii dhawatay, sanadkii dhaweyd markii la eegay 2016-kii ilaa 3 milyan, 300 oo kale milyan meelahaas ahayd. Iminka qaadkeena ka badan. Waxaa soo kabi jiray xoolaha nool in marka la iibiyo dhaqaalaha inaga soo noqda ayaa halkaa yara kaabi jiray. Markaa xoolihii markuu ka baxay, inflationki toos buu inoo taabtay. Ta labaad, Ethiopia marka hore lacagta waxay ku qaadan jirtay bir, iminkase dollar bay bedeshay oo lacagtii dollar baa dalkii ka baxaya. Laba meelood baanu dollarku inaga soo gala, waa xoolaha nool iyo dadkan dabadda ee inta badan dadku ku tiirsan yihiin. Horta taasi waa qodob. Qodobka saddexaad ee inflationka Somaliland sababay waxa weeye dowladda, shaqaalaha dowladda laftoodu qayb bay ka yihiin. Tusaale ahaan, mushaharkii markay soo qaataan baankay toos ula imanayaan, kadibna way bedelanayaan, ama suuqa ayay tegayaan, kadibna way bedelanayaan. Oo haddii ay isticmaali lahaayeen lacagta dalka, inflationka iyada lafteedu hoos buu yar dhici lahaa. Marka anu guud ahaan markaan soo ururiyo, tal ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa alla wasiirkii ka horreeyey wasiirkan, wasiirka madaxweyne Xaashi, tusaale ahaan haddaan usoo qaato, 3 bilood ayuu mushaharka kusii daayay dollar. Inflationku markaa halkiisa buu kusoo noqday. Iminka dowladda waxaan ka codsanaya Samsam, hadday iminka 3 bilood ilaa 4 bilood oo kale hadday doolarka kusii dayso, hadday doolar kusii dayso shaqaalaha mushaharka ama doolar badan suuqa la soo geliyo, ee waxaan iminka wareegaya la eryanaya inflationkii sare u qaado waa doolarka horta. Markaa doolarkaasi halkiisiibuu shilinkuna ku noqon lahaa. Shaqaalaha dowladdana waxaan soo jeedinaya inay lacagta ay qaadanayaan ay sideeda u isticmaalaan. Iminka rajo wanaagsan bay leenahay, maadaama xoolihii waxa la yidhi Sacuudigu uu furay, marka halkaa inay dib u kaabs, inkastoo abaarayna saameeyeen, haddana waxaa la doonayaa dadkii in dee dib loo xooleeyo oo deedna dib looga daba qaato. Xaggan Etoobiya lafteeda caqabadaha ka jira waa la wada ogyahay. Marka xagga Itoobiyana in lala hadlo, xuduudkii baan xidhaynaa bay leeyihin Etoobiya, xaggaas laga dhoofinaya xoolihii, xoolahana in la fududeeyo, waayo 70% waxay ku tiirsanay dadku waxay ka sarreeya Siberia, xuduudka way ka sarreeyaan, xoolo xaggaasay nooga yimaadaan. Marka taasina waa iga talo, hawshaana in la isku hawlo, xoolihii sidii dib loogu socon lahaa. Dadkii xoolo badan way ka baxeen, abaari baa saameeyey xoolihii, in dib u habeyn looga samayn lahaa, xoolihii dib loo soo celin lahaa, waayo dhaqaaleyn livestock Somaliland 90%, 85% wuxuu ku tiirsan yahay waa livestock, xoolaha nool. Marka intaasina waa iga talo. Aad baan ugu mahad celinaya barnaamijkan si fiican. Marka aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya siyaasad adoo ka mid ah aqoon-yahanadii jaamacadaha dalka. Aad iyo aad baan kugu mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, idina meel kastood naga daawanaysaan aad baad mahadsantihiin.
Laguma hadhaceeye. Adduunyadu rafaadiyo waa reera.